Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanaynaa qeybta 81aad ee xalinta mas'alooyinka xisaabta. Qaybtaynan caawa ayaa u dhacaysa sidani soo socota. Wafdi ka socda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dalka ayaa waraysi ka qaaday 60 qof oo kala matelayay kooxaha ciyaaraha kala duwan ee ka jira dalka, waxaana lagu ogaaday in 25 ciyaaraan kubadda cagta, 26 cayaaraan kubadda kolayga, 26na cayaaraan kubadda gacanta, 11 wada cayaaraan kubadda cagta iyo kubadda kolayga, sideed wada cayaaraan kubadda kolayga iyo kubadda gacanta, saddex wada cayaaraan kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga. Haddaba raadi tirada inta qof ee aan wax kubad ah aan ciyaarin. Haddaba mas'aladan ayaa sidaas u dhacaysa insha Allahu tacaala. Jawaabta xalka mas'alada tani ayaa wuxuu noqon doonaa sida tan insha Allah. Ugu horreyn, marka hore waxaynu soo diyaarsanaynaa xogaha aynu haysano. Kubadda cagta waxaa cayaaraba ina la yiri 25 cayaaryahan, halka kubadda gacanta ay ciyaaraan 26 cayaaryahan. Kubadda kolaygana sidoo kale ayana waxaa ciyaara 26 cayaaryahan. Halkaas markaynu joogno, kubadda cagta iyo kubadda gacanta waxaa wada cayaara sagaal cayaaryahan. Yacni waxa weeye kubadda gacanta iyo tan cagta labadaba waxaa isku ciyaara sagaal cayaaryahan. Kubadda cagta iyo kubadda kolaygana waxaa isku ciyaara 11 cayaaryahan. Kubadda gacanta iyo kubadda kolaygana labadaas kubadoodna waxaa cayaara sideed cayaaryahan. Kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga oo wada jira saddexdoodana waxaa wada cayaara saddex cayaaryahan. Haddaba jawaabta su-aasha ayaa waxa ay noqonaysaa wax imise qof aan wax kubadda ciyaarin? Maxaa 60-kaa qof ee la waraystay xogta tan annagoo haysano, imise qof ama tiro intee la eg oo dadkaa la waraystay oo 60-ka ka mid a aan wax kubad ah cayaarin, adigoo xogtan ka ambaqaadaya? Haddaba waxaynu samayn doonaa jaantusiyo aynu soo qaadanayno goobooyin, saddex goobo aynu soo qaadanaynaa, maadaama saddex kubadood oo kala duwan ay cayaarayaan cayaaryahanadu. Kubadda ugu horeysa ama jaantuska aanu kubadda ku muujinayno koowaad waxaynu noogu taagnaan doonaa kubadda cagta cayaaryahanada cayaara tiradooda. Waxay noogu taagnaan doonaa kubaddaas cagta ee tan buluga ah ayaynu qaadanay. Kubadda, maxaan ku yidhahdaa, gacanta dadka ciyaara ama ciyaaryahanada ciyaarana goobada kale ayaynu ku matali doonaa ama inoogu taagnaan doonaa, halka kubadda kolayga ee cayaaryahanada ciyaarana aan u qadan doono ama ay noogu taagnaan doonaanba, maxaan ku yidhahday, goobada kale ee madowga ah. Waaya, haddaba marka annagoo jaantuskii hore warkii ama warbixintii ka amba qaadayna, waxaynu leenahay kubadda cagta waxaa cayaara oo gooni u cayaara sideed qof. Ujeedku macnuhu ma aha in kubadda cagta ay cayaaraan keliya sideed qof, laakiin kubadda cagta warbixintu waxay aheeday inay cayaaraan 25 qof. Sidaas awgeed sideed ka mid a ayaa gooni u cayaara kubadda cagta, lix ka mida 25-kii qof ee kubadda cagta cayaarayana sidoo kale waxay cayaaraan kubadda gacanta. Markaysaan macnaha jaantuska circle-ka ama goobada iyo goobadan halkaas fiiri, halkaasi maxay ka yihiin? Ay wadaagaan sooma? Intersection halkaynu dhihi jirna wey, halkaas bay wadaagaan. Maadaama ay halka wadaagaan, macnaha waxa weeye tiradan oo lixa kubadda gacantana way ku jirtaa, kubadda cagtana way ku jirtaa. Sidaas awgeed lix cayaaryahan ayaa kubadda cagtana cayaara, kubadda gacantana cayaara. Sidoo kale halkaa waxaa ku jirta saddex. Haddana saddexdaa eeg, saddexaas waxay sheegaysaa, waxay iskula jirtaa saddexdii kubadood ayay ku wada jirtaa. Macnuhu waxa weeye in saddexdaasi kubadda kolaygana ay cayaaraan, Kubadda gacantana ay cayaaraan, kubadda cagtana ay cayaaraan. Markaysa maadaama fiiri intersection oo saddexdooda ka dhexeeya wey. Waxaa ku xiga marka sideedan. Sideedan waxa weeye kubadda kolayga, waa sideed cayaaryahan oo cayaara kubadda kolayga, sidoo kalena cayaara kubadda cagta. Shantan tanna waa shan cayaaryahan oo kubadda gacantana cayaara, kubadda kolaygana cayaara. Ma arkaysaan? 12kan waa 12 cayaaryahan oo keliya cayaara kubadda gacanta. Iyagu wax wadaagan ay wadaagayaan ama ciyaaryahanada labada dhinac cayaaraha banaanka ka yihiin, goonidood ayuu cayaara. 10ka cayaaryahan sidoo kale iyana waa 10 cayaaryahan oo aan kubadaha kala cayaarin, laakiin cayaara kubadda kolayga bes. Haddaba su-aasha marka waxay noqonaysaa, xogtii aynu hadaaye soo sheegaynay iyo warka kani ma is aqbalaya? Wa is aqbalaya, haa. U fiirso, haddaynu soo qaadano circle-ka ama goobadaas buluga ah, sideed kaligeeda banaanka taala, lixdan waxay la wadaagtaa kubadda gacanta, saddexdan waxay la wadaagtaa kubadda gacanta iyo kubadda kolayga, sideeddan waxay la wadaagtaa kubadda kolayga. Haddaba markaan isku geyno sideed iyo sideed iyo saddex iyo lix, waa inay soo baxdaa 25kii oo cayaaraya kubadda gacanta, kubadda cagta gooni u cayaaraya. Sideed ugeey sideed 16 wey, saddex ku dar 19, lix ugeey 25. Markaysa sidoo kale 26 ayaa waxay cayaaraan kubadda gacanta ayaa dhahan, sooma? Marka 12kaas waa 12 cayaaryahan oo keliya gooni u cayaara kubadda gacanta. Lixdan laakiin waxay sidoo kale cayaaraan kubadda cagta. Saddexdan waxay cayaaraan kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga. Shantan waxay cayaaraan kubadda kolayga iyo kubadda gacanta. Isugeyntooda marka 12ka intaa circle-kaas ku jirta ama goobadaasi waa inay noqdaa 26 ay noqotaa, maadaama kubadda gacanta ay cayaarayeen 26 cayaarayeen. U fiirso marka, lixdaa saddexdaa ugey imisa? Sagaal. Shan ugey 14, 12 ugey 26. Markaysa marka kubadda gacanta waxaa ciyaaray 26 guud ahaan, laakiin 26kii 12 ayaa si gooni u ciyaaray kubadda gacanta, halka inta kale ay marna cayaaraan kubadda kolayga, marna cayaaraan kubadda cagta, marna wada cayaaraan labadaas kubadoodba iyo kubadda gacanta loo geeyay. Saddexdaba ay wada cayaaraan. Kubadda kolayga waxaa cayaara baa la yiri iyana 26. Iyana sidoo kale way imaanaysaa. U fiirso oo 10kaasi kubadda kolayga iyo gooni u cayaaraan, laakiin sideedda taa iyo saddexda taa, sideedda tan horta aan gooni kugu sheegay. Sideedda taasi waa sideed cayaaryahan oo kolaygana cayaara, cagtana cayaara. Saddexdaasina kolayga iyo cagta iyo gacanta intaba cayaaraan. Shantanina, shanta cayaaryahan waxay cayaaraan kubadda kolayga iyo tan gacanta. U fiirso marka, sideed saddex ugee 11, shan ugee 16, 10 ugee meeqo? 26. Sidaas ayaa marka waa qaabka ugu fudud ee lagu fahmi karaya qaabkaana, laakiin qaab kale uu jira anagoo sida waxba qaadanayno, caadi u samaynayno unionka iyo intersectionka iyo waxyaabahaas, arkaysaa. Laakiin qaabka kan ayaa wuxuu yahay qaabka ugu fudud ee lagu soo bandhigi karo xogta tan looga shaqayn karo, adigoo waqti badan aan iska qaadanba. Very simple way. Haddaba marka tirada inta qof ee aan wax kubada cayaarin waa waxaan isweydiinaynaa horta guud ahaan inta qof ee la warsanaya tiradoodu imisay ahayd? 60 bay ahayd. 60kaasi ayaan marka waxaan samayn doonaa inaynu intaa tiro oo halkaas ku jirta ama intaa ciyaaryahana kubadda ciyaara inaynu ka jirno. Marka arkaysa, marka waxay noqonaysaa waa 60kii oo la warsanayay oo laga jaray inta cayaaro, inta cayaaryahan ee kubadaha wada cayaara. 12 plus 5 plus 6 plus 3 plus 10 plus 8 plus 8 isu wada geey, waa 60 laga jaray, maxaa soo baxay? 52. Haddaynu 52 60 ka jarno 52na, waxaa soo baxaya sideed cayaaryahan. Taasina macnaheedu waxa weeye sideed cayaaryahan oo kamid a 60kaas qof waa sideed qof inta aan waxba cayaaran. Cayaaryahankan hoose anaga ku daray 60ka maadaama ay la jiraan ayagu, macnaha waxba ma cayaaraan, laakiin tirada inta qof aan wax kubada cayaarin waa sideed. Markaysa marka halka intaasaan kusoo gabagabeynayaa qaybta tan ee 81aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Waa inoo qaybta xigta insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.